Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan soo yar celiyey, aan waxbaan ka yar hadadlayo koonfurta. Cid waliba ay wax ku darsanaysa imika waxay ku darsadaan wixii aan ila noqotay aan ku darsaday. Sidaa darteedna nimanbaa igu soo yar celiyo gufaacaynaya oo wax yar community iyo deetana yar arrimo ka yar damqanaya, wax laga taabto wax ka damqanaya, kuwaasoo odhanaya ay qaybina leedahay wixii deetana meeshan wax la kala bogsaday inay tahay oo meeshii lagu kala haariyey oo koonfur iyo waqooyi ay kala bogsadeen. Qaarna waxay u dhigayaan oo deetana ay soo taageen oo ka damqanaya, haddana Somaliland baaba tiina, maxaa deetana maxaa uga hadlaysaan Soomaaliya say uga hadashaan? Marka waa taa hore nimanka iyaguna caynkaa odhanaya. Markaa see deetana idinkoo Somaliland maxaa idinka galay odhanaya koonfur. Shalay bay ahayd markii 26-kii Juun Farmaajo, madaxweynihii dalka u sarreeyey ee magaca iyo maamusta meesha ku lahaa, indhihii xasaanada u sarreysa, kursiga u sarreeyey ku fadhiyey, shalay bay ahayd markii uu yidhi Somaliland dhalinyarteedu kacdoon ha samayso, lacagna uu ku bixiyo, kacdoon sameeya. Tudhaalo maaha taasi, waa faragelin. Isna muu qarsan, uu isla soo taagay kacdoon sameeya. Deetana waxa weeye shicibka iyo dowladdu isku dhaca, shiitama, ha laydi dilo, ha lagu kala yaaco, baabuurta dowladda jabiya, waddooyinka taayirada ku guba, kacdoon sameeya. Wax fudud maaha, waa gudayo dibadba, arrin fudud maaha oo dowladda iyo maamulka aad dhisateen burburiya ayuu lacag ku bixiyey, caddaanna uu yidhi. Dee markaa inaad tidhahaan bahayd waqooyi maxaa kaa galay, Somaliland maxaa kaa galay, halka imika aad ka leediin maxaa idinka galay, aad ka leediin halka haddaa Somaliland tihiin maxaa kaa galay inaad tidhahaan bahayd. Taasaana daba wada. Markaa ka damqanina, markaa anana da'yar baan leenahay, annagaa indha iyo dhega labadaba annagaa u ah. Dhibaatadii hore meesha soo taalina ragga soo celcelinaya iyaguna wax lagu kala bogsaday ka dhigaya, laguma kala bogsanina. Shalayto waa Itaaliya qeensadii iyo leebkuweysa saaray, laakiin Itaaliya baa meesha jirta. Ha inay jirta Somaliland looma baahno, lama ogola. Hadhiya habeenba tafaraa lagula jiraa waa Somaliland. Lacag baa lagu bixiyaa, waa la kala qaybiyaa, kacdoonba sameeya, gobolla goosta, dad baa la waa laydi xuurtaynaya, idinku ciidan ma samaysa ayaa dadka lacag lagu bixiyaa caddaan ahoo deetana aan wax qarsoonaan ahayn. Wasiirkii amniga ee iminka la doortay cusbaa ee Soomaaliya ee uu deetana ra'iisul wasaaru doortay, Maxamed Xuseen Rooble uu doortay, waa kii ka warramay khudbaddii horeyse kusoo daray inay Somaliland Soomaaliya halka waa koonfura ay ku baaba'day ee dhaqaala burburka uu kaga dhacay, jeebkeedu uu ku madhay inay tahay Somaliland. Sidii loo burburin lahaa, loo kala furfuri lahaa, laysaga horkeeni lahaa, ee gobol gobole loo kala gola, ummadda laisugu qaribi lahaa, lacagta u badan halka ay ku kacday Somaliland Soomaaliya ku burburtay inay Somaliland tahay xalay miyaa habeen horu sheegay. Niman iyaguna meel iska fadhfadhiya waxay soo gufaacaynayaan. Markaa maxaa deetana aad usoo qaadaysaan idinkoo Somaliland? Arrintaasina way jirtaa, waa arkaysaa. Markaa arrimaha caynkaas waxaa Farmaajo waxaa ku tidhahdaan Somaliland maxaa kaa galay, maxaa idinka galay tahan odhanne ilaynu ka jawaabna, xaq baanu lanu daba taagnaano oonu anana khasaara iyo faa'iida daayarteeda u sheegno. Iyo halkan laga haya waa halkaa, Jabuutina lagama hayo, Itoobiyana lagama hayo, halkeedna laga hayaa waa halkaa, waa Soomaaliya. Arrintiina may gurin oo may hadhin. Siyaad Barrun baa Allah raxma, Allah u naxariisto, meesha ka baxay, laakiin intii kale waa sideedii, siibay isu suran tahay, cadaawadduna waa halkeedii. Oo taasi waa taa. Wax ciilahoo gaaroon hayaa ma jiro, wax deetan cayn kale wax laga bogsadaa. Ciddii wax ku yeeshay markay faraha kaala baxda laga bogsadaatay. Dee arrintii ma dhammaana, sidiiba ayay u taagan tahay, idinkaana markhaatiyo daliilkaa. Markaa meesheenna aanu ilaashanno, annagaa deele ama damqada ma iska daaya. Ta labaad waxaa intaa raaciyeen dilka maanta loo nusbaynayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa isku xidhantii laleeyahay, labaduba inuba lug baa kuley wasa surantii laleeyahayna. Iyana halkaa waxay soo raaciyeen, anna waan ka qayb qaato oo sidaa bulshaduba iyo dadweyne aragtida uu dadkuba qabo ayaan ana qabo, waan raacsaday, anna taasaan wax ka idhi. Taana waxay soo celiseen oo la soo celiyay, iyadana laga yidhi dee Muuse ma wado, Muuse Bixi dilka Somaliland ka dhacay miyuu wada ogyahay? Ujeeddada markaa taana waxaan leeyahay Farmaajo ugu nusbeeyey. Farmaajo waxa weeye waa ninkii madaxweynihii dalka weeye, waa kumeelgaadh, madaxweynihii kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya oo koonfurta dowladda federaalka waa waxa weeye waa Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo weeye. Inanta dhimatay isagaa madaxweyne u ahaa, Fahad Yaasiinna isagaa madaxweyne u ahaa, ra'iisul wasaarahana isagaa madaxweyne u ahaa. Markuu doorkiisa gabay ayuu ra'iisul wasaaruhu ku dhex dhacay saa waraabaha oy ka fursan weyday. Waxay ahayd markaa madaxweynuhu inuu ka odayeeyo, xalkana may gaadhin. Waxaa loogu nusbaynaya dilka, waxaa loogu nusbaynaya lug baad ku leedahay loo leeyahay, eenu annaguna u leenahay, iminkana aanu leeyahay. Waxa weeyaan doorkiisii muu qaadana, waxay ahayd inuu isagu ka odayeeyo oo marka arrintaasi ay dhacday, ay soo dhaqday, islaantu soo dhawaaqdayba, inuu islaanta isdeji yidhaho aniga iga dhul suga, aniga inantaa ii daaya iyo dabagalkeeda.
Maamuus buu ku lahaayo, cid may wada ra'iisul wasaaruna kama hadleen. Ila ra'iisul wasaaru markuu tiisii gabay bay ka fursan weydu soo galay, 2 bilood laga dhul sugayay. Markaa aniga madaxweynihii dalka aniga oo inanta madaxweyne anaa u ahaa, Fahad Yaasiinna anaa u ah, Qaalina anaa u ah. Qaali waxaan leeyahay arrinta intaa leega qaabkaasi hadday dhimatay, anana way naga dhimatay, say ku damqaysa noo damqaysaa, anigaa ka hawlgelaya jawaabteedoo cadna, anigaa deetana liida anaa dabagelaya ii daaya arrintaa. Dee waxay noqon lahayd madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo yidhi, isagaa laga dhul sugi lahaa deelqaafkan iyo aflagaadadan iyo afduubyadan iyo isaseegan mu yimaadeen, waa laga dhul sugi lahaa. Fahad Yaasiinna isagoo deetana saaxiibkii oo isku mudan yihiin ayuu isagana madaxweynihiisii ahaa. Dee halkan ra'iisul wasaaruhu deetana Fahad Yaasiin u diro caddaynta ii keen yidhi, Farmaajo inuu yidhaahayd Fahad Yaasiinow, islaantii yeena isug, Fahad Yaasiinow aniga ii dabagalo inantaa caddaynteeda ha lai keeno. Isagaa dee laga sugayay oon munaafaqadaysnayn oon wax deetana madowgii ku jirin oo caddaana se wax u dhaceen. Fahad Yaasiin haddaad tahay ii keen anigoo Farmaajoa. Fahad Yaasiin inuu dabagalo ka shaqeeyahay hadduu isaga ku jiriyo haddii kaleba inuu deetana dabagalo arrimaha deetana uu maanta leeyahay arrimihii oo deetana caddayn baan wadaa. Dee Farmaajo inuu keenahayd caddaynta oon deetana sidii lasoo dhejinin iskuullada, deetana lagu soo dhejin gidaarka imtixaanka lagu soo dhejino, halkaa ka akhrista aan la odhan Al-Shabaab baa dishay, ila waa soo dhejin bay ahayd aan la odhanin, iyadoo deetana asluubaysanuun Farmaajo isagoo aamusan deetana wixii uu soo helay xogtii Farmaajo inuu deetana kusoo wareejiyo, Farmaajo ula yimaado. Anaa dilay iyo cid kalaa dishay inuu Farmaajo u keena ahayd oo labadoodu ay wada hadlaan oo xogtaa Farmaajo loo keeno oo tirfiqeetiro dhammaystiran xalaala, Farmaajona uu ka odayeeyo, maadaama Fahad Yaasiin uu dirtay isaga ninkii la sugayana uu ahaa inuu u yeedho ra'iisul wasaaraha iyo waxa weyn inanta faamiligeedii, hooyadeed iyo aabaheed iyo buddigeedii, cidda ka fursa wey sulaadiintooda iyo sulaadiin kaloo reeraheenna Soomaaliyeed oo iyaguna deetana qabto oo deetana reerka hadduu cirkaa maro dee qabtuu botoriya qabta oo deetana laga xishoodo in meesha uu soo wada fariiso intiinuba soo kaaliya Farmaajo idhaahdo oon dibaddaba media iyo wax doonaan laga sheeginba iyo Facebook toona uu deetana isugu wada yeedho Farmaajo oo say wax u dhaceen deedna uu sheegay ila isagaa warbixinta loo keeno Fahad Yaasiin u keenay inuu deetana sida wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan inuu sheego oo kaba soo qaad Fahad Yaasiin oo isagoo saaxiibkiisa oo ku dhagaroobay oo se la sheegaya tuunsanta si dhacday bay tahay uu iyadoo dhammaystiran u keenay Farmaajo. Farmaajo inantii aniga deetana ka oday ahaa, warbixintana anigaa iga sugaysay, dabagalkiina aniga iga sugaysay, anaa dabagalay, caddayntiina waan inoo wadaa. Kaba soo qaado saaxiibkay baa ku dhagaroobay isagoo ummad u wada yeedhay. Ila runtaa saa idinka hadday idinka dhimata anna waa iga dhimatay, say idin dabqaysana waa idhibqaysaa. Macna hadday Ikraan dhimatayna waxa weeyaan dee inoo soo noqon mayso, soo noolaan mayso, wax kale cid kale yaa inaga raaci. Haddii sidaas ay dhacday Farmaajo haddii aan ahayna magteediyo deetana 200 oo halaadaan dhigaya. Mar hadday gacantii saaxiibka ku baxdo farsamo xumo ina kiiskaasi u dhacay iyo dilkaasi. Dee waxa weeye markaa isagu waa ka beriyo ka bannaan bixiyo waxa foodaysa ku kan suldaana meesha la keenay iyo in waxa weeyaan la wada maamusay ra'iisul wasaare iyaga afka isdare tiisay noqon lahayd oo san way ka qaboobaan lahayd. Xurguftan sidan waxuma dhaceen way ka qaboobaan lahayd. Marka imikaba waan bixinaya uu leeyahay, taasuu ku ballan qaado iyaga isu daayo, sidan may ahaateen waa lagu qasbanaan lahaa. Marka in tiisa ay noqoto isaseeganna mu dhaceen, xasaanadka qaadkan mu yimaadeen, ra'iisul wasaaraha iyo iskuma dhaceen Fahad Yaasiin. Arrintii Farmaajo laga doonayay taas ahayd. Markaa halka deetana aan uga nusbeeyey imika aan deetana lahayd taas labada bilood ee deetana qayrkii doorkiisii uu gabay oo uu ka aamusay intaa ilgabadhaynay madaxweynihii dalkana uu yahay oo aanu ka hadal ayuu deetana markii galka seefta uu kala baxay ra'iisul wasaaraha ka fursan weyday, isagaa jaaniska siiyey ay ka fursan weydu ku dhex dhacay. Deetana haddana ilgabadhleeyo markaasoo keliya ka hadlay, waan ka xumayna xitaa ma odhan manu tacsiyin. Markaana uu ilgabadhleeyo wuxuu keliya uun Fahad Yaasiin isagoo difaacaya xilkii marka laga qaaday xil kale uu magacaabay faraha inuu kala baxay ninka loo nisbeeyey. Dee inanta yar in dhiigada difaaca maaha, ila waa madaxweynaha dalka, maxaa ku maray inanta yar deetana difaaceeda iyo ilaa aaskeeda iyo deetana raadgashada maxaa ku maray? Ila waa waxa muuqda daliila, isagaa isku furay. Markaa waxaa deetana ninkii caankaasi markuu tiisii gabay markii lagu helay tee Fahad Yaasiinow xilkiina ka deg, maxkamaddana iskeenna lama saari kara buuri. Maxkamadda waa ka kala doordooray, waa ka dhibaatada iyo hadimada ka taagan arkaysana qoryaa laysu cabaystay oo dalkaa u burburaya deetana taagan oo ka dagaalamaya inantaasi. Deetana Fahad Yaasiin deetana warbixinteedoo keliya caddaynteeda laga doonay ama ha lagu hela ama lagu waayo, dalkaa u burburaya haddii maxkamad la geeyo magteedana aniga halii weydiyo anaa bixinaya. Intaanu idhi dee deetana Farmaajo aanu tiriyey dee waa intaa, mana difaaci kartaan oo arrintaasi kama wicin kartaan. Isagaana isku yuubay oo daliilka isagaa isku furay. Bilma taloo kale ka soo qadee nin aakhare wax geysanaya maaha magta Farmaajo. Haddii la yidhaha maantadaa lafteeda ayuu deetana ku fuulay gaari ku jiiray deetana Muqdisho gudaheeda inan oo labuu kala geeyey gaarigii, labuu kala gooyey gaarigiina uu baxsaday, inantiina way dhimatay. Dee Farmaajo miyuu odhanaya magta anaa bixinaya? Xaggee usoo maraysa? Maxaa ka galay? Sidaa loo maqlay inbuu maqlay, miyuu bixin lahaa? Taa miyuu bixinaya? Tan qaabkuu bixinaya waa tee?
Markaa magacuunbuu ka reeba, Fahad Yaasiin baa dilay oon ka bixinayaa. Dee markii Fahad Yaasiin laysku duubay, magti baan bixinaya. Markuu Fahad Yaasiin baan ka bixinaya buuri. Taasaa dadku ummaddu ay wada leedahay, anna aan leeyahay. Markaa raadkaasi Farmaajo wuu soo galo, uu ka qayb qaatay. Haddaanu ka qayb qaadana, ficil ahaanba kaga qayb qaato, magtaasa ayaa soo duday. Doorkiisina isagaa kaba ra'iisul wasaaraha, isagaa deetana de ku wareejiyo deelqaafkan iyo dhibta isagaa geeyey. 2 bilood ayuu ra'iisul wasaaruhu adkaysta, way ka fursan weyey oo gidaarka ku dhajiya la yidhi deetana sidii imtixaanka. Mar haddii aan deetana soo noqday, intaasaan deetana halkaan ujeeddada aan ka lahaaye maanta Farmaajo si gaara wax ugu yimi gamahe, laakiin waxa weeyaan sidaasoo ummaduba ay leedahay. Ila waxa la yidhi waxaa lagu sheegay wixiis ma qarsoone, maankaaga la kaasho. Waa waddo furan oo laga difaaci karin, ninkii ka difaacaya uuna isyeelyeelaya. Markaas taasaan intaasaan ka idhi. Waxaan doonayaa, maadaama aan soo noqday maanta, saas aan soo noqday, soo celisay inaan ku soo noqday, inaan odoroso caddaynta Fahad Yaasiino musacabada ku sido, ay nabar iyo naxdinna ka dhul sugayso, ay u riyaaqayso, ee marka uu soo bayaaminay moodayana dadna arrintaas uu iska weeciyo. Fahad Yaasiin baa arrintii dadna caddayma soo dhigo, iska weeciye, dadna soo gufaacinto, sacabka loo tumi doono. Taasaan doonaya iyadana caddayntu noocay tahay inaan ka warramo. Macnaa waxa weeye waa Muqdisho koonfur gudaheeda, waa Xamar oo keliya. Wixii laga dili karaya Hawiye waa laga dilay, wixii laga xidhayi karayena waa laga xidhay, wixii deetana maanta magaranaysaa laga kufsan karayena waa laga kufsaday. Godkii deetana Siyaad Barre uu ka tegey, godadkii uu ka tegey waa 20 Jirow kii xaaraanta ahaa, Jinacawgii, godkii Jinacawdii, godadkiina Farmaajo iyo deetana Fahad Yaasiin way ka shaqaysiiyeenoo waa lagu guray. Wixii lagu guri karayana waa lagu guray, godadkaana way ka shaqaysiiyeen madmadow ee dadka lagu qashay, deldelaadu deetana waxna lagu deldelay, waxna midida lagu dilayo. Kiina way ka shaqaysiiyeen, uu shaqaynayay 4ta sanood haysteen meeshaba, afartaba uu shaqaynayay. Waxaan doonayaa markaa inaan iyadana odoroso caddaynta Fahad Yaasiin laga sugayo ee ka dhul sugaysa nabad iyo nolol ka dhul sugayso. Macnaa wixii kala dhan muu ka soo xidhmay, laakiin intaasay kaga xidhanto. Markaasay doonayaan inay soo gufaacayaan, deetana soo burqadaan, sooti doonayaan. Kay ka dhul sugayaan waa caddaynta. Caddayntaanu dorosaya iyadana mardaan kusoo noqday. Caddayntu waa laba qodob, laba qodob weeyaan: waa maqal iyo muuqaal. Fahad Yaasiin caddaynta uu wadaa waa maqal ee deetana ula soo koolax koolax leeyahay, la gariiraya. Waa maqal iyo muuqaal caddaynta uu wadaa. Maqalkaa iyo muuqaalkaa, muuqaalkaasoo ah oo ay wax ka jiraan, soo inantaasi u dhimatay ah oo ay wax ka jiraan. Waa taasoo sayladay ka wareegto tiyaatarka dabiisa, gaariga madooba haddana lagu wareejiyey. Waa taasoo xalkaa markii laga dhaqaajiyo godka Jinaca markuu marayo, waa takaacas lagu wareejiyey haddana. Oo intaaba ay wadaan oo muuqaaloo ay soo duubteena, oo deetana niman niijaysanoo indhaha xidha inantii ay wadaan, oo kulba gaari lagu wareejiyo, daaqada la furay, ku kale la gelinayo. Waa muuqaalkaa weeyaan caddaynta uu sheegaya, waa muuqaalkaa. Maqalkii oo isaguna asiyaalag ayaa isaguna duuban baa jira oo lasoo bandhigi doono, laydii daarayo. Maaha un deetana Fahad Yaasin caddaynta uu sheegaya sidii guddoomiyihii baarlamaanka nin intuu isa soo taagoon idii khudbadaynaya maaha. Waa caddayntu waxa weeye waa maqalkaa iyo muuqaalkaa, kaasaa laydii bandhigaya, kaasuu caddayntaasu wadaa oo kolba gaari loo dhiibayo, kolba gaari lagu ridayo. Iyo maqalkii oo isaguna inantii oo qol madow lagu garaacayo, dhawaaqaysa, nimanna loo dhiibtay kamarad iyo loo dhiibtay deetana in codadna laga duubayo, oo codkiinana kor u qaado la noocoo kale ah, Yariisow jilibku ka dhashay iyadoo laga dhigayo, Yariisow dilkiisii ma ka dambayso, kor u qaadona maqashiiya oo loo soo duubay. Waa maqalkaa iyo muuqaalkaa loo duubay. Yariisow ma ka dambaysay? Yariisow dilkiisii ma og, wax ma ka ogey? Adigu deetana ma shirqooshay? In shabakadaa ma soo xidhay? Nimankaasoo deetana codkaa kor u qaado garaaca oo qol madow ku garaacaya. Waa waxa weeyaan, waxa weeyaan taasina waxa weeye waa maqalada iyaguna duuban weeyaan, waa maqalada iyaduna duuban. Waa si ay u yidhaahaan durbe halkaasina Hawiye ay iyagu deetana isu barraxaan, oo taasay moodayaan markaa boodhka gacanta ay ka tumayaan, ku dhaqaaqayaan arrintaa. Marka intaa yidhahdaan oo Hawiye deetana uu isweydiiyo yidhaahdo oo ilan Yariisow reerkoodaa dilay inantan inuu Fahad Yaasiin u haysano. Ila waxaa laga dhigay deetana waxa laga dhigay Yariisow ma dishay dhahabel, waa laga duubtay, waa waxa lasoo bandhigi doona, cadeymaha la wada weeyaan. Oo ila reerkaasaa dilo, gelinka dambe labada reer isku jabaan, labada jilib haddana. Waa cadaymaha noocaasa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu u meermeerinayaa marka la leeyahay haddii aanu isaguba ku lug lahayn oo dilka aanu ka qayb qaadan, cadaymaha uu Fahad Yaasiin wada haddii aanu ra'iisul wasaaruhu ku jirin, muxuu u cilaynayaa? U joojinayaa? Wuxuu u cilaynayaa dadkooduu doonayaa inuu bislaado arrimaha caynkaasa soo foolle. Arrimaha maanta la leeyahay caddaynta laydii sheegaya maanta Fahad Yaasiin wadaa waa maqalka iyo muuqaalka. Balse Fahad Yaasiin hadda cidima laha, isna yaa hoos mari. Marnaba lama odhan Fahad Yaasiinow gacantaadaas aad inanta ku dishay, oo intaad deetana kaxaysatood qaadato daaradaada la tagtay ayaad adiga qoyskaagu isu qabateen oo daaradaadaad ku gowracday. Marnaba lama odhan gacantaadaad ku dishay, lama lehe jeebkaagaad ku dishay baa la taagan yahay. Gaadhiga cas iyo gaadhiga madow inaad iskaga wicisay aad doonaysana, gaadhiga cas iyo ka madow iyo ka casba lacagta adigaa bixiya, adigaana u dhiibay inanta shabakada adaa xidhay dhiibay. Xayndaabka NISA cidda ka saartayna waa idinka.
Haddii Al-Shabaab dishana idinkaa ku wareejiyey, caddaymahan aa wadataana sheegaysaa maanu idiin haysanaa. Haddii Alqaacida tahayna idinkaa ku dhiibay oo dhiibay baa ayaa taagay. Caloosha uu shaqaystaa sheegaysaa inanta garaacayo meesha madow ka dhawaaqaya codadka aa ka duubateenna, dee inanta hooyadaad lacagta maysina, cidda lacagta siisa caloosha uu shaqaystaa buuxisayna waa idinka lacagta idinkaa maalgeliyey, baabuurta isu dhiidhiibaysan iyagaa maalgeliyey. Inta taasaa loola taagaya, taana maaha intoo la sheego intuu halkaa laga baxayo. Taa lafteeda ayaa haddaad nabad iyo nololtiin taasaa laydin haystaa. Markaa waxaa meesha taalla in arrimuhu caynkaa ay ka fududaa badan baa qurux badan. Midda labaadna, Farmaajo inta faraha badan macnaha isaga aad iyo aad madaxiisu uma shaqeeyo. Wax wuu bartay, laakiin waxbarashadu waa inay caqli ku tiirsanaataa. Waxbarasho un maaha, waa inay caqli iyo garasho waxbarashadu ay ku tiirsanaataa, labadaasi ay sagaan. Wax wuu bartay, laakiin caqli uu ku hago oo buuran ma leh. La taliyihiisuna waxa weeye waa munaafiqiin oo waa niman waxa weeyaan cadaawad iyo deetna dhiigyacab weeyaan cidda wax weydiiya. In badan baan ka hadlaynay oon lahay war ninka kolba ninkii gafa runta kuwa imka commentiga qorow. In badan baanu ka hadlaynay ka qorsa hadda ka hadashaan bay hayde. In badan baan ka hadalno, anigu weliba ka hadlay oo ku war qofka kolba gafa farta ha lagu fiiqo si uu qofku u soo joogsado. Laakiin qofkiioo gafay marka loo sacabeeyo haddana gaf kaluu sii gelaya. Deelqaafkan iyo darjiirhkan Farmaajo isagaa geystay. Waxaa la yidhi fula guri ku dhaweyday. Doorashada markii uu ku soo baxay, madaxweyne looga han weynaa, madaxweyne looga sacab badnaa iyo madaxweyne guda iyo dibadba Farmaajo igaarsii ay ka dhacdoon isaga aan ahayn igaarsii ay ka dhacday muu jirin. Laakiin isagaa arrintii xumeeyey. 4ta sannadood markuu iminka dhammaystayna, laba nin oo keliya ayaa deetana ku fadal caddaa waxaan oo deetana Hawiye ah, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba Hawiye gudihiisa ciddii kasoo taagnayd ee deetana aad arkayseen ee aflagaadaynaysay ee Xasan agtayda kasoo wareegi maysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo noo fadhiisan maysid, hablaa deetana ka iibsay Sacuudiga ee deetana Sheekh Shariif saarayd ee deetana badbaad wareejiseen. Labadaana Hawiye ayaa iyagu taagnaayo. Doorashada qurun bahad Ilaahay baan waafajinayna inuu si uu shakiyun. Ilaahay wuxuu deetana niman wax weydiiyo, wuxuu u fahmay un deetana wixii oo intay hoos martay deetana iskhaliibto meeshii laga qaada kursigii. Waxay dul xalkeeda waa la jeclaa inuu ku qabto. 90% buu heli lahaa, bannaan bay taallay. Labadaas sanadoo labadaba deetana waa dayriyay Hawiye. Taa Ilaahay wuu garab mariyey, tanna Ilaahay wuu garab mariyeyoo waanigan idinla uu ka odayo la ra'iisul wasaarahan iyo iskuma dhaceen iyo Fahad Yaasiin la iskuma dhaceen be inuu ka odeeya hadduu isagu dabagalo xilka ra'iisul wasaaruhu yidhi caddaynta ha la ii keeno, inuu deetana yidhaah isdejiya, yidhaho aniga iga dhul suga. Madaxweynihii deetana uu yidhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhahay aniga iga dhul sugo, Fahad Yaasiin isagu uu dirto inanta caddaynteeda ii keena yidhaha. Dee inuu isugu yeedho wixii loo keenay, deetana intuu shir isugu wada yeedho sulaadiin iyo caaqilayo, ciddii dhashay, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedaba isugu wada yeedho, sidii aanay ka fursanayn inuu halkaa ku sheegahay. Saasay wax u dhaceen. Haddii ay ka fursan weydana magteedii oo 200 oo halaada anaa dhigaya, inantii nooma soo noolaanaysa, cid kale iyo naga raacin oo laysku seegseegin. Intaasay ka dhimatay. Markaa difaaca la soo joog la soo taagnaanine arrintaasoo waadaxoo aan laga weecin karin iyo fallaadhaasay ku taagan. Waana aniga idiin sheego saas say u dhimatayna, waa aniga idinka warramay ee loo dilay. 2 bilood layskama aamusnaadeen. Markii deetana warbixinta lasoo helana, gidaarka sa imtixaanka laguma dhejiyeen, si asluubaysan baa loo sheegla, cidda khusayso ayaa laysugu yeedhi lahaa. Markaa deetana intaasay igu soo celisay. Halkan kalena xaq baanu leenahay inaan yar qaadaa dhigno, ilaa annaga koonfuri gacanteenu farahay nugula jirtaa. Waxa weeyaan wax difaacayo maha garso, deetana beenina looma hayo, cid waliba guda iyo dibad labadaba waa laga ogyahay. Markaa deetana markaa daba koonfuri caynkaasi ay yeelayso, Somaliland maxaa idinka galay? Markaa tidhahdana farahana laga baxo, annana wayna qabataa. Maxaa idinka galay koonfur iyo Xamar? Waana qabataa taas, laakiin nama qabato. Iyagu ha wadaano dadkiina iyo dhalinyartiina iyo ha u dadaan, ha boholaha bohosha ha u dadaan ee ha ka hadlina. Taasi nama qabato. Waxaan meesha ka jirna kama hadalno. Soomaaliya ha lagu duulo, waxaa ka xumaadaan wixii ay geysteen wey. Waxaan wax sheegnaa, waxaan ujeedanaan u gelinaan dee daayartayadii wax loo sheegayay sidii loogu sheegayay inaan u muujino waxa halkaa ka jira, waxa weeye dhaqanka iyo maamuladu inta ay jireen qaabka ay yihiin. Dee inay deetana jirto. Waxaan haynaa guntiga xaydhaweyntii xadiiskuu sheegayay ee dabka uu ka hayay. Dee in badanoo caynkaasoo qaarina ay deetana dhuuni iyo hunguri qiimeynayaan baa jira, ina dee deetana garaadkoodu deetana garaadba raacinayaa jira. Bad badana waxaa jira deetana Somaliland u dhasho daayar baa jira oo yidhaaha iyaguna soo qoro meeshaas ay arkayaan say tahay oo aan been laga sheegayn. Annaga goortii Soomaaliya naloo caamiyey waa dhaaftay. Nina looma caayo, ninkii ka fursan waaye ka maarmi waaya wuu tegayaa, nina loo caayi maayo, laakiin waa wax jiran waxaan ka hadalaa. Marka intaas ay soo celisay, ujeeddaduna waa intaa. Caddaynta Fahad Yaasiinna waxa weeyaan waa maqalka iyo muuqaalka. Haddii markaa soo bandhigtaana maqalka iyo muuqaalkaa soo bandhigtaan iyo caddaynta wadaan ayaa la idin haystaa. Xayndaabka idinkaa ka saaray, idinkaana gacan geliyay. Waxay ku labayn karaan maqalka iyo muuqaalka oo keliya. Dee inanta annagu maanaan saarina, waxaabay odhan karaanba xaflad bay ku socoto, dhexdaa laga qabsaday iyadoo fooq tegaysa oo meel xaflad ka jira xaflad bay ku socotay, waabay ku labayn karaan.
Waxa deetana afrayn kara marka taa hadday ku saddexeeyaan, waxa afrayn kara dee iyadoo layf ahoo lasoo taago. Wax shanaad oo kale oo ay waddo kale oo deetana ay mari karaan oo inta aan odorsaanahayn ma jirto. Hadday maraanna wax dambe ka hadli maayo ee ha laga guraba caddayntaas, ba ha la weydiiyo wax caddaynta Fahad Yaasiin jiro ee aan intaa ahayn. Waa intaa inta la wadaa, intaana wixii lagaga jawaabaya ha loo diyaar garoobo. Macnaa ha la dulmiya ma aha iyaga laftooda, ha la dulmiya Fahad Yaasiin, ha la dulmiya maaha, ha la dulmiya maaha. Deelqaafka iyo xadhig maleega iyagaa keenay, iyagaan gaadhigoodii ka warramin oo gaadhiga iyagii inantii qaaday, gaadhi baa loo haystay, gaadhigii oonay ka jawaabin xalku inantii geeyey ayuunba waxay ku dhahaan gudaarka si imtixaanka soo dhajiyo dhahaan halkaa ka akhristo. Waxaa dishay deetana manaxayaalba ayaa u gacan gashay gaadhiganubaa. Markaa ha noqoto haddii Al-Shabaab tahayna iyagaa u dhiibay, haddii Alqaacida tahayna iyagaa u dhiibay. Gaadhiga cas iyo kamidow caddaynta ay keenayaan iskagama wicinayaan. Kuwaana waa laydii haystaa, lacagta idinkaa bixiyey, kamidow iyo kacasba idinkaa bixiyey, gacantana ka geliyey. Bilme taloo kale caddaymaha marka la keeno iyo raggii waa la dabageli. Waxaad ka soo qaaday niman baaba loo helay raadadkii oo loo soo qabtay, nimankii deetana jiq baa lagu siiyey, nimankii deetana muhaamarad baa loo dhisay, waa niman lacag la siiyey lana soo magacaabo, farta lagu fiiqay oo deetana iyagu ay dhahaan annagaa deetana idiin noolo, cidina barka idima taagayso. Nimankaasi marka hirig lagu siiyey maxkamadda laysla tagaa ay arkaan inantii in loo dhimanayo oo raggii calooshuushuuqaysa wixii la qabtay la helay, marka ay arkaan tiirka in la taagayo, waxay odhan doonaan dee markaasi runta sheegiyo waa nala maalgeliyo, rag baa ka dambeeyo, Fahad Yaasiin iyo xukuumadda ka dambeysay, waa nala maalgeliyey oo aniga 2000 baa laysiiyey, 5000na waa ii harsanay, saasaanu ku dilay, waa lalaga dambeeyey. Kuwaana way deedifeen, waxay ku deedifeen way kaga bixiyeen. Waxay odhan doonaan taana waa nala wanjalayaa, ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ka dambeeya lacag baa la siiyeyoo ku wanjaloo Fahad Yaasiin baa nadire dhaha baa la yidhi. Kuwaana murankaasay u hayaan, halkaana muran baa laga gelin doonaa, murankaasa kuwaana loo hayaa. Waxay u dhimatayna waanigii idiin sheegay, waa inta ay ogeyd oo keliya, waa ogaalkaas oo keliya. Iyo marka u dambaysa inagu noqon doontaa maxkamada nolol inooma taalo, waa layna soo qaadi doonaa inantaas, maxkamad bay inagu noqon doontaa, dalkay soo geliyo miiskay saar waxaynu geysanay, intaasoo keliya u dhimatay oo taasi waa tay intaasi u dhimatay. Waxa deetana intaasi marka laleeyahay haddana maxaa idinka galay marka Muqdisho laleeyahayna dhibaatada Somaliland haysata, macna dhaqaale kama doonayno, maamuus kale kama doonayno, waa noo muuqataa inaan dad maanta maamuus iyo deetana ixtiraam iyo nidaam iyo horumar midna nala doonaya inaan ahayn. Waa arkaynaa na reegelaya oo ku diirsanaya maanta inaanu jabno oo meel wax nagaga furaan ku diirsanaya, waa arkaynaa. Mar walbana waa nala xaasidaya, taayada noqonaysa, tiina ma noqonayso. Sidaa darteedna macna Somaliland gudaheeda waxa ka taagan ama bari ha hataa ama galbeeda, kolba kacbadayo ummadaa lalaynayo iyo dadkaa la kala dilayo iyo waa kolba ummadii la kala dilo, biliiskaara samaysta, Somaliland kasoo horjeesta, waa arrimaha waa idinkaa lugta kula jira, lacagna waa lagu bixiyaa, waa Somaliland iyo kolba deetana waa kala dilkeedaasu. Markaa nama qabato deetana Xamar maxaa idinka galay koonfur ay uga hadlaysaan? Nama qabato Soomaaliya. Soomaaliya marka nadaysaanu dayn inta faraha badan waxba nagaga guri mayso, taayaday noqonaysaa, laakiin iyadaanay wanaagsanayn. Laakiin anagu balaayo iyo baas midna mana habaarra, waxna uma geysanay, waxay geysatay baanu ka warramanaa iyo nadaaya 30-kaa sanadoo faraha nagala bixi weydi. Waxaana ka xun tahay oo keliya maadaama iyada ay xeradeedu baaday uu caddaan iyo madooba ku khasaaray hantidii ummadda, deetana ku cadiyo ku madoob ay aakhira u dhacday ku burburto, lagu khasaare lagu taagan yahay. Somalilandna waxay ka dhimanayaan oo keliya magaca iyo muuqa ay leedahay iyo horumarka ay gaadhay iyo nabadgelyada ay haysato uunbaa la taagaya. Soomaaliya tan laydin leeyahay iyadaa idin dhaanta, intaasaa taaga iyo damqayso la xaasidayaayo, iyana seebay say inoola mid say noqotaa. Waxaana tooda la midowna uun dhibaatadan iyo hadimadan iyadana say u gaadhaa. Waxa yar in soo dadna meesha ka dhacay aragtaan, halkaaba aan gaadhina waxa ka dhaca koonfur waa aragtaan, iyo dhibaatada iyo hadimada iyo deelqaafka iyo dhabayaaqa iyo waxaanay dadna Somaliland u qalmin iyo buunbuuninta waa aragtaan. Weliba intaasi annaga idima gaadhsiino, cidina idima gaadhsiiso, warbaahin kama hadalo, YouTube kama hadalo, YouTube idima soo galaan, lacagayo laguma qaato, dhalinyaro idima aflagaadayso, cidi magaranaysa waxa ka shaqaysaan kama shaqayso. Inta faraha badan weliba dhalinyartada inta faraha badan baa idinla shaqaysaba. Marka laga tegi waayo baad moodaaba inay cidhibtayda ku hayaan in yar mooyaane, inay cidhibtayda ku hayaan idinla shaqeeyaan baa moodaa oo lacag ku hadla iyo guri ku hadla taa. Markaa xaq baanu leenahay mar walba inaanu soo gufaacino wixii idinka soo baxa inaanu dee wax ka nidhaahno, xaq baanu leenahay. Dadka iyaga iyo dalka iyagana baraarujino dhibaatada iyo hadimada maanta Somaliland taaganna idinkaa gacanta kula jira, lacagna waa lagu bixiya. Dilkaa ka socda ama kulaas caanood ha noqdo ama ha ahaato, waxa weeyaan ujeedada laga leeyahayna waa dadka kala dilaya deetana Somaliland iyo maamulka iyo kolba shicibkiisa iska horkeenoo kala iska horkeenoo fooda haystaraan. Waaba intaas intaa uga jira lacagtaa ku bixinaysaa. Liibaanna waa doonaysaan, ma liibaanaysaan? Intaa waxaa ka shaqaynaysaan ma liibaanaysaan? Annagana dhibaatadii hadimada nala doonaysaan nama qabsanayso, ma gaadhso. Mar walba taayada noqonaysa annagaa guulaysanayna, waayo dadka la xaasidaya noo dhibaatadooda laga shaqaynayo waxaad aragteenna soo gaadhay ee ka tegey. Marka arrimaha caynkaas oo kale idinkaana idin wanaagsanin, iska sawata haddii aa ka maarmi weydaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.